Firdhiye sidiisii intaan fiidka tala seego, intaan fiira xumo aawadeed faylasha u gooyo, Xasan Shiiqa faaruqa noqday iyo fiqiga hoos jooga, ma anaa farmaajiyo u taga tug wax fartaysta? Ma anaa filkay waxaan ahayn faan isaga qaata? Firdhiye sidiisii intaan fiidka tala seego oo aan sidii ruux la falay fararaqduun taabto, ma anaa waxaan laga fekerin faylasha u qaata? Federaalka maanaa u kaca meel federa yaallo? Ma anaa fijaan dhaafsan kara qarankan faa'iiday? Ma anaa fagaara uga dhiga filin kartoon beena? Ma anaa fircoon kala dhisiyo kibri falaadkiisa? Ma anaa dalkii laga furfuray ficil la-aan dhiiba? Guurtida Isaaq way taqaan xaajadii guran ee bari iyo galbeed. Uunka way kala gar qaataane, hartiga waanay kala guursadaan kalana goostaaye, gelbis iyo mashxarad bay hablaha ugu goleeyaane, gaaf weynna waa loo suntaa aqal lehel googoose, gulufyada colaadana mar baa la isku gooyaa sida maanta oo kale. Markayse goobta culus taagan tahay ee lagu galaayuuso ama geel ninkii lihi ka hadho gaarna uga leexdo, annagu goobta lagu hoogo baan guul ka dhalinaaye. Gob cunsuriya, gob cunsuriya iyo oobaa tihiin ficil gumeed yeesha. Runta lamama suugee, intii dowlad magaceed waddankeena soo maray weli maamulkaa jira mid ka liita maan arag. Musuq maasuq baa degay gobollaa dalkii madqan, cadowgiina muruqiyo soofee mariidkii, in masiirkii dhacan yahay, qarankii la meersaday, shacabkii madluun yahay, maamuuskii gobonnimo laga faramarorsaday. Miya taa la moogi? Gagabkii dagaalkii labaad nabaradu geystay, guryihii burburay, gawricii dhiigu goboleeyey, gabaniyo wixii hooyadii kala gabnaysiiyey, wixii gaar isaga jeclay gadatay ruuxiisa, wixii garab cas lagu soo deldelay amarka goynaysa, wixii janana goobtuu ku jabay gaar isugu toogtay ismaqiiqa geerida, wixii gebi ka duulayay ninkii gini adkaa maalintii geedna qarin waayey ee ciidda la isugu gabaday, gadawyadii hoose gudcurdumay, godseegii ka dhacay, guuldaradii taalay, gidaarkii adkaa maalintii gudubka loo jaxay, gulaamadii laga fajacay dunida guudkeeda inuu gaa ka hadho baynan gacanta taageene qarni loogu go'ay buu ahaa gaada weerara. Gurigaa degtaan waa ku caan labada goorood ee masjidyada kuwii ugu galay ee dumarka gawdiidshay ee eebbe gooyey jaraad gacal wadaagtaana waa kuwii majeerteen u galay galablahoodii iyo gandarshe iyo shiikhaal hablaan ganacu noolayne biyo maal sidaydunu gasheen xaasas baa gudhayay garaha iyo jiidadu sas bay idinka gigan. Kii shalay ku gubay baad u tahay weliba gaadiide, gurgurshaashidii buu ku raray kuna garaacaaye oo weliba goohdheer yahood sii gunuunuciye. Iyadoon la xaalayn xoog iyo tab lagu ridan ma xasilaya qaranku iyo xolodka iyo qiiqii hal marba isla xora. Xag gacan ma siina, xag ilaah ma dhimana, xaragana ma dirira. Haddii aad gantaal haysato iyo gumuca baaruudda amaad gaani iyo inasiyaad god uga soo yeedho amaad duul guraangura kun goor meel isugu geyso, gashigayga waan raadsadaa guran aqaanaaye, bal inaad garqaad leedihiin ama garawshiyo gugan maanta aan eegayaa garashadiinniyo arrintani inay tahay ga-aan idinka soo guuray xilka goolibaadhkee gagabka iyo sirirkii markii lala gataatiyo hadba ruux ku gaardiyo. Bal kanna maanta aynu ku eegno xilka lala gudaaye meel aan la gaaranayn gobolkuugu dhacaye dhulalaan la gaarayn ku go'doomay maalmaha. Madaxdiin baaba la isweydiinaya, war too meeda xaggay jirtaa? Wala wuu dhoofay, waa maqay. Xilka caydu goysee sharaftii ka guurtee gasariirta ceebta ah mahmaahdu gaadhee suldaanada galaaftee boqoradu gujaysteen mise adkaan wad garatay baan malaynaya. Dhirtu kala gob weeye xilka nacay galoolka ee geedgaabka hoose iyo gumarta isu soo raray, xilka gorofta ceebtiyo googarada laga deeyey.
Maasada cud may dhaafin.
Waa dhab.
Ilaa haweenkiibay waxa weeyaan maryaha hoose taabata.
Waa dhab.
Dadkan xilka haya maangaab baad ku soo wada sheegtay inaanay xilka geyin, soo maad maagin dadkii markaa xilalka hayay, mas-uuliyiintii qaranka?
Madaxweyne waa kii maalintay u daran tahay dadku wada majeerta. Madaxweyne waa kii masallaha qabiilkiiyo ubudnaanta reernimo mayalkiisa daadihin. Madaxweyne waa kii meertada xilkuisido maalintuu ka soo dego magac fiican kaga taga dadkuna ay u mahadshaan. Madaxweyne waa kii utun la isku maagiyo milil hore daweyn kara. Madaxweyne waa kii marwadiisa odhan kara maamuuska sharafeed inta aad ka mudan tahay maanay ku koobnow. Xilka dowladda iska soo dhex gelini.
Islaanta.
Ha, oryihiisa iyo reerkiisa kafamigiisa ka basrin karaya.
Oo soo murugada qaranka maaha oo shaqaynayso.
Ha ahaato dee, laakiin murugiyo dhib mooye ku fashilan masiirkii, ictiraafna kaa maqan, magacyadu bixin layd tale maalin weeyaan marad gaari weydiyo maray kaa murkocatee inta aanu muuqiyo micyaha shabeelkiiyo macnihii afweyniyo muusaliinu kugu noqon ka maro juucana.
Muusaliini kugu noqon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkin daawadayaal, soo noqod wanaagsan iyo mar kale oo aanu isku hor fadhino Abwaan Mubaarig Qoor u baxay, oo dabcan aanu isku hor fadhiisanay barnaamijyo hore. Abwaan, ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Heegan.
Cabdiqani Baylood, aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo warbaahinta Heegan. Waxaana leeyahay waxaa hormuud u tihiin saxaafadda Somaliland iyo dhulka Soomaalida maanta ka jirta. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijyo horena Waa aynu isku hor fadhiisanay ee taariikh badan idinka sheegi maayo. Ee Abwaan Mubaarig Qoor u Baxay waa nin hal abuurah, abwaanah. Sidoo kale maanta Abwaan Mubaarig Qoor u Baxay mawduuc kale ayaanu dabcan waxa weeyaan wax iska weydiin doonaa oo ku saabsan kana baxsan hal abuurkiisa. Marka laga hadlayo luqadda Soomaaliga amaba afka Soomaaliga, dadku amaba Soomaalidu qaarkood ayaa dabcan waxa weeyaan aan fahan dhaba ka haysanin cilmi ahaan iyo weliba Soomaaliga in loo baran karo, amaba dadka qaar ay waxa weeyaan calaa su-aal saari kara oo odhan kara qof Soomaaliya sidee ayuu Soomaali ku dhashay, siduu Soomaali u baran karaa? Waa bara sare oo waktigan waxa weeyaan ku howlan arrimo la xidhiidha amaba cilmiga barashada af Soomaaliga ayuu waktigan jaamacadaha ku bixiyaa, waana dabcan waxa weeyaan takhasus kala duwan ayuu leeyahay oo uu haystaa. Mubaarig, bal ugu horreyn isdultaago mawduuca ku saabsan waan Mubaarig Qoor u Baxay. Waxa uu bartay af Soomaaliga, cilmi ahaan ayuu u bartay luqadda Soomaaliga ama af Soomaaliga. Bal dad badan aragti kama haystaan. Dadku waxay isweydiinayaan qof Soomaaliya oo af Soomaaliya ku dhashay oo Soomaali ku hadlaya qaabku u baran karaa Soomaali? Bal sharaxaad ka sii.
Horta afka Soomaaliga, Cabdiqani, waxa uu ka mid yahay afafka la yidhahdo adduunyada ayay ugu qarisan yihiin. Barashadiisuna cilmi ahaan dadkeenu barkii hore aada uma fahamsanayn runtii, laakiin mar dambe ayaa lagu baraarugay. Waxa uu gaadhay heer jaamacadaha adduunyada imika laga dhigo, oo bimataloo kale jaamacadda Gothenburg ama Göteborg la yidhahdo ee waddanka Sweden. Waxaa jira nin la yidhahdo Professor Morgan Nilsson oo ah ninkii anigoo soo haysta inaan af Soomaali aqaano aan ogaaday inaanan af aqoonin, ninkaygii hal abuurka isku tirinayay. Marka afka Soomaaligu runtii waxa uu leeyahay taariikh dheer, inkasta oo qoraalkiisu waqtiyo dambe uu bilowday, laakiin marka cilmi ahaan loo baadhay ee loo daraasad loogu sameeyey, marba waxbaa lagu soo kordhinayay, marba waxbaa lagu darayey. Anigu waan bartay, ilaa haddadana waan bartaa afka Soomaaliga. Barashadiisa wax la dhamayn karaya runtii maaha afka Soomaaligu. Naxwa ahaan haddii aynu eegno oo qaybo fara kala duwan u kala baxaya runtii ahaa, tusaale ahaan haddii aad eegto codaynta oo kale ama sida loogu dhawaaqayo ama phonologyga afka Soomaaliga, morphologyga waxa la yidhaahdo, syntaxka waxa la yidhaahdo, oo dee af Soomaaligeena ayna weli erey bixin, bimataloo kale weeraynta oo kale waynu odhan karnaa. Waa af runtii imika dadaalkiisii iyo baaritaanadiisii iyo wax kaqoridiisii runtii ay soconayaan. Waxaa jira rag fara badan oo dee barto ama aanu anagu lafteeda wada baranaynay waqtigii aanu jaamacadda Gothenburg University aanu ka qaadanaynay macni courseska la xidhiidha afka Soomaaliga ama waxbarashadiisa. Inkastoo dee aan bachelor aan qaato macalinimada tahay ku saabsan dhigista macalimada afka Soomaaliga, haddana waxaan aaminsanahay weli afka Soomaaligu inuu u baahan yahay daraasad fara badan runtii lagu sii sameeyo. Waxaa jira rag aqoonyahano badan oo marka laga yimaado guddiga afka Soomaaliga ee qorayay muxuu ahatay afka Soomaaliga ama baaritaano ku sameeyey oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Waxaa kamid ah Professor Cabdalla Mansuur oo imika jooga magaalada Muqdisho sidaan filayo, oo ah aqoonyahan sare oo runtii aad iyo aad wax fara badan aniga laftayda markaan wax diyaarinay mararka qaarkood aan la xidhiidho. Waa Soomaali weeye, waa nin dhiga afka yani Soomaaligana bartay, daraasad fara badan ku sameeya, jaamacadaha lagu soo casuumo. Marka afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay, waxaa jooga halkan Jaamac Muuse Jaamac oo laftiisa dee la xigto qoraaladiisa iyo haddii Ilahay ku horreeyay waxa uu ku qoray afka Soomaaliga. Morgan Nilsson aan kuu sheegay, waxaa jira jaamacada.
Morgan ma Soomaali maaha miya?
Morgan Nilsson waxa weeye nin ajaaniba oo aan Soomaali ahayn, afka Soomaaligana qof kasta oo kale uu ka badiyaa, hadduu yahay taariikhdiisa, baaritaankiisa, haddii ay yahay yani muxuu ahaytay barashada iyo dhigistiisa. Iminkada lafteeda courses fara badan uu ka bixiyo jaamacadaha dunida, gaar ahaan jaamacadda Gothenburg ama Göteborg ayaa jira. Marka afka Soomaaliga marka aan kuleeyahay waa af qani ah, waa afka keliya ee aad ka heli karayso dhowr siyood aad u odhan karayso weer Soomaaliya. Adduunyada kale waxaa laga yaabaa laba siyood oo keliya ama inaad u odhan karto afka Soomaaliga, laakiin waxaa afka afafka kale loo odhan karo, lakin afka Soomaaligu dhowr siyood baad dhankaa doonto ayaad kaga iman kartaa. Waa af xora baa la odhan karaa oo qaniya. Waxa uu leeyahay bilmatal kale samiga, ereyada samiga tusaale ahaan oo kale afka Soomaaliga ku jira, dee bisada oo kale waxaad ugu yeedhi kartaa ilaa sideed magac oo kale, laakiin adduunyada kale waxaa laga yaabaa inaad hal magac ama laba magac oo kale u taqaano. Qarafkii ama kabriidkii baa dhowr magac ku yeelanayo oo yani aad u qaadanaysa. Waxaa ka mid ah tirtirihii, masaxaadii, goomihii, istiigadii, taas oo kale. Bisadii baad ugu yeedhi karaysaa, saanu sheegnay, waa bisad, waa dinad, waa basho, waa bacaado, waa mukulaal, waa yaanyuur, waa miyaa, waa durmad, qaab af fara badan. Marka afkii Soomaaligu waxaan odhan karaa waa af.
Qariya oo u baahan daraasna lagu sii sameeyo, cilmi ahaana in loo barto ay maanta muhiim tahay. Afka Soomaaligu af qariya baynu haysanaa, inkastoo qoraalkiisii waqtiyo fara badan ay dad ajaaniba u badnaayeen oo 1890kii wixii ka dambeeyey qoraalka afka Soomaaliga oo niman Jarmala iyo niman Swish ahaa iyo niman kale oo dee ajaanib ahaa ay isku dayeen inay wax ka qoraan, ama nimankii gumaystaha waqtigiisii xilliga waddanka joogay oo isku dayay inay wuxuu ka qoraan. Haddana waxaa jiray isku dayo kale oo ay sameynayeen dadka Soomaalida ahi oo doonayay farta marka la qorayo oo ka horreeyey dadaaladii ay sameynayeen guddigii far Soomaaliga ee Muuse Galaaliya ay kamid ahaayeen Shire Jaamac iyo muxuu ahaa Kadara iyo dee guddiyadii dambe. Waxaa jiray markaa dad ka horreeyey oo isku dayay in la qoro farta Soomaaliga. Mar Carabi ahaan in loo qoraa la isku dayey, fartii Guda Biirsiga la yidhaahdo baa jirtay, Majeertenia ama Cusmaaniyadii fartii la odhan jiray baa jirtay oo midba ay waqti lahayd 33kii, macnihii waqtigii ay soo bilaabayeen tusaale ahaan ta oo kale. Marka taarikh dheer buu afka Soomaaligu leeyahay. Wuxuuse u baahan yahay maanta dadka Soomaalida inay ku baraarugaan. Baahi weyn baa loo qabaa in cilmi ahaan loo barto, in daraasado fara badan laga sameeyo, in lagu talagalo dadkeenu afkan ay ku hadlayaan in ay naxwo ahaan iyo cilmi ahaan ay u bartaanna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Taasi waxay taageeraysaa afkeenu inuu sii jiro oo aanu ku biirin afafka dabar go'aya oo kale. Afaf fara badan baa caalamka imika maanta ka dabar go'ay.
Dabcan marka Soomaalida dhexdeeda joogo, qofka lagu tuhmayo inuu si fiican af Soomaaliga amaba inkastoo malaha dhinaca garta la xidhiidhiyo waxaas inuu yacnihii weliba dhinaca golayaashoo kale marka laga hadlayo Af mishaar baa la yidhahdaa.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan qofka la yidhaahdo af Soomaaliga waa yaqaanaa.
Si wanaagsan.
Adigoo bartay oo jaamacad uga soo baxay waxa weeyaan af Soomaaliga oo cilmi ahaan u bartay, muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan maxaa lagugu yeedhaya?
Dadka afafka barta waxaa lagu magacaabaa linguistic baa la yidhahdaa. Linguistic markaad noqonayso waa inaad takhasus ilaa PhD oo kale tusaale ahaan ama philosophy doctor waa inaad ku diyaarisaa afkii. Laakiin dee baaritaanku marra meel isku taagi maayo. Dadkaasi waxa weeyaan waa nin bartay uun aqoonta afka oo kale bilmatalo kale. Marka ama afkaagii baad ku takhasusaysaa ama afaf kale ayaad runtii ku takhasusaysaa, waxay ku xidhan tahay uun yani waa ha.
Markan jaamacadda waxa weeyaan aad dhiganaysay aad cilmigan baranaysay af Soomaaliga, khubradan af Soomaaliga ee waxa weeye macallimiinta ku baraysay muddada ajaanib ay ahaayeen?
Wada ajaanib bay ahaayeen.
Dhammaantood.
Waxaa ugu weyn oo inta badan anigu ka bartay waxau ahaa Morgan Nilsson. Waxa kale waxay ahaa ama baaritaanada shakhsiga uu sameeyey ama xidhiidh aan la sameeyey ama qoraalle aan ka xiganayay, laakiin cidda aan u daba fadhiistay ee macallin iigu ahaa afka Soomaaliya waa Professor Morgan Nilsson oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg University weeyaan.
Bal in Professor Morgan oo waxa weeyaan nin ajaanib ah afkaagii hooyo waxa weeyaan aad ka baranayso oo waxa weeyaan u daba fadhido oo waxa weeyaan uu ku barayo, sidaad waxa weeyaan u arkaysa?
Afka Soomaaliga marka wax ka baranayo, markii hore waan kuu sheegaya kulahaa inaan wax aqaanaan isu haystay ilaa aan isaga la kulmay oo aan cilmi ahaan afkii Soomaaliga aan wax uga bartay. Laakiin waxaad dareemaysaa inaynu nahay dameer malab la saaray oo kale. Ma maqli jirtay? Qof waxa uu sito iyo afka waynu adeegsan karnaa, laakiin cilmi ahaan dadkeenu umana yaqaanoon, umana fahamsana, waxna ugama qori karaan. Maanta waxa ay gaadhay afka Soomaaligu heer laga dhigo, sidaan hore kugu sheegay, jaamacadaha adduunyada oo la kala xigto oo qoraaladiisa, muxuu ahatay, qaybihiisa hadalka, ama haddii uu yahay taariikhdiisa, haddii uu yahay cilmi ahaan loo barto afkii Soomaaliga. Marka waxaynu noqonaynaa uun dad afkii uun adeegsanaya uune aan cilmi ahaan u baran bay dadka Soomaalida noqonayaan. Marka aad jaamacad ka baranaysana, wax fara badan oo aad moodaysa markii hore inaad taqaanay ayaa noqonaya inaadan waxba aqoonin, laakiin ay noqoto inaad ka baratay. Tusaale ahaan, ereyga waa la yidhaahdaa waxa afka Soomaaliga wuxuu ku jiraa iyada waxa iyo wuxuu marka lagu daro oo kale. Tusaale ahaan, waxa waa qurb baa la yidhaahdaa ama particle ayuu noqonayaa. Qurubka markaa laba u kala baxaa, waa qurub weedheed tusaale ahaan oo kale ayuu noqonayaa, weedha ama muxuu tay uu ku jiro. Marka ereygaas waxaan u haystay inuu yahay, markii ugu horreysay aan la kulmay Professor Morgan Nilsson, inuu yahay verb ama fal oo kale, laakiin waxaan ogaaday 95% inaanu ahayn. Marka waxaad ogaanaysaa wax fara badan markaad cilmi ahaan u barato. Tusaale ahaan, in lagu odhan lahaa Cali waa macallin, soo maha? Marka waa wixii uu ahaa buu kuu sheegaya, verb to be wixii dhan uu ahaa bay kuu sheegaysaa, soo maha? Laakiin markaad tidhaahdo waa la ladan yahay oo kale, muxuu kuu noqonayaa? Ma aha fal, ma ahe. Marka waa qurub weedheed baa la yidhahdaa. Afka Soomaaliga loo kala qaybiyaa. Marka waxaa kaloo jira muran fara badan oo ka taagan afka Soomaaligu ma leeyahay falkaab.
Guddi waxa la yidhahdaa guddiga afka Soomaaliga waxay soo turjumeen qaybihii hadalka ee Ingiriiska ama Talyaaniga oo kale. Marka afka Soomaaligu ma badanaa ma lahaba la yidhaahdaa dadka ku doodaya ama yani caddaynaya inaanu lahayn falkaab oo falka wax ka sheega, laakiin halkii uu falka wax ka sheegi lahaa waxa wax ka sheegaa subjectiga ama magaca ayuu wax ka sheegaa. Qodobkuna waxa uu raacsanya oo ka yimaadaa isagu bilmatal oo kale. Qodobka waa todobaa la yidhahdaa oo waa ta, da iyo sha, ga, ka, muxuu ahay, a oo kale. Waxaasoo dhami waxay raacaan qodobka ninka, naagta. Markay hadhowto noqdaan tusaale ahaan koox ama wadar ama jamac oo kale markay noqdaan way isweydaaranayaanoo halkii ahayd ninka haweenka xaggii kale u wareegeysa. Markay haweenkii baa jamac, dumarka oo kale. Sida dumar raggiina waxay qaadanayaan markay lab noqdaan oo kale niman, halkii ay ka ahayd bilmatol oo kale odayada oo kale. Da-da waxaa qaadanaysay dhidiga markii hore, laakiin markii ay wadar noqdeen ama koox noqdeen ama jamac noqdeen wuxuu u wareegayaa labkii, dhinacii labka. Marka waxaad dareemi karaysaa afka Soomaaligu inuu u baahan yahay daraasad fara badan in lagu sii sameeyo, baaritaan fara badan in lagu sii sameeyo, cilmi ahaan in loo bartaana ay muhiim u tahay. Waxaana ku dhiirigelin lahaa facultieska ama jaamacadaha in lagu kordhiyo qaybo fara badan oo dadku ay ku bartaan afkooda Soomaaliga. Taasi waxay adkeynaysaa dhaqankii inuu sii jiro, waxay adkeynaysaa afku inuu sii noolaado, waxay sii adkeynaysaa jiritaankii ereyadii aynu isticmaalaynay afka Soomaaliga.
Dadka qaar waxa ay dood ka qabaan af Soomaaligan laftigiisu waxa weeyaan xaguu ka yimi asal ahaan, ma luqad asalaba, ma luqado waxa weeyaan isu keenkeenaba, maxaa waxa weeyaan ay ugu jiraan weeraha waxa weeyaan qowmiyad kale afkeeda ka mid ah oo waxa weeyaan fara badan maxaa looga helaa? Cilmiga aad baratay waxa weeyaan taa jawaab ka bixinaya.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay kushitiga aynu ka tirsannahay afafka ay lagaga hadlo. Waxay isku bah yihiin afka Oromada, Canfarta, Beejaha iyo Reen Diinle afka lagaga hadlo oo Kenya iyo Saaxada, Saaxa kuwa la yidhaahdo ayay afkeena isku bah yihiin. Marka waa afku shitiga oo la mid maaha sblabta kale ama xaarada oo kale, afka Carabiga oo kale, laakiin afkeena waxaa jiraya kelmado doola oo ku imanaya. Waxaana dadka qaar ku doodaan boqolkiiba in ku dhow 20 inay ka yimaadaan afka Carabiga, maadaama dad Islaam aynu nahay oo dhaqanka iyo diinta oo kale diblimtal oo kale. Waxaa jira ereya fara badan oo kale oo dee inagu cusub oo kale. Ilaahay dee magacyo dadku u yaqaanay waa waxaasoo kale way jireen, Eebe weyne, waxaasoo kale afka Soomaaliga wuu ku jiray, laakiin marka la eego dee diiniya magacyadii Carabiga ahaa waynoo imanayaan. Sida magacyadeenu isu bedeleen oo kale ayaa diintu markii ayna soo gaadhay ee kale dadkii qarnigii sideedaad ee hijriga ay inoo timi diintu ay isu bedeshay in dee ay ku milanto afkeenii. Marka waxaa la yidhahda cidda afka ugu badan ee afka Soomaaliga ku milmay waxa weeye luuqadda Carabiga. Way jiri karaan luuqado kaloo inoo yimaada sida Itoobiyaanka oo kale ama Hindiga oo kale.
Ma qeexaya amaba jawaabma ka bixinaya Soomaalida laftigeedu halka ay ka timi asal ahaan waxa weeyaan marka raaraaca lagu sameeyo afka Soomaaliga iyo waxa weeyaan cilmi ahaanba la barto, ma ka jawaabaya su-aasha xaggay Soomaalidu ka timi, sinjiyan xaggay kasoo jeedaa?
Walaal, afku wuxuu muujinayaa tusaale ahaan maadaama ay isku bah noqdeen, anigu daraasad kuma samaynin afka Soomaaligu iyo dadka Soomaaliga meeshay kasoo jeedaan, laakiin marka aad eegto caqliyan aad la kaashato, tusaale ahaan maadaama ay afkii Oromada, Cafarta, Saaxada, Beejaha, kuwaasoo dhan ay Reen Diinla wixii ay isku bah noqdeen oo afafka ugu dhow ay noqdeen, waxaad dareemi karaysaa afka dadka Soomaaliya afkoodu inuu kasoo jeedin Carab, Carabtuna wuu ku egyahay oo keliya intii diinta Islaamku ay inoo timi. Qabiilada Soomaalida way jiri karaan dee dad Carab ka soo jeeda oo adduunyadu siday isu bedelayso oo kale dee Afrikaan noqonaya oo Afrika ku dhaqnaan karaya, ama dad Afrikaan ah oo dee tegi karaya Jasiiratul Carab oo ku noolaanayo dee afka ku hadlaya, dee sida maantaba Sacuudi Arabia looga helo dad madow oo kale ama muxuu ahayte Yeman oo kale. Laakiin markaad eegto afku waxa uu sheegayaa inuu afku yahay af ay ku hadlaan dadka Afrikaanka ahi oo asalkiisa uu kasoo jeedo, laakiin baaritaan rasmi anigu ku sameeyey ma jiraan. Dood fara badan baa ka taagan Soomaalidu ma Carabba, ma Afrikaanba, ma wuxu dhexeeyo aan labada mid ahayn. Dad baa ku doodaya Soomaalidu waa faraacin oo rag fara badan oo geesii ay ka mid yihiin iyo waxay ku doodayaan bade asalkeenii farta inay isku mid tahay. Waxaa kaloo lagu doodaa afka Soomaaligu waa afka keliya ee laga heli karayo luuqadaha adduunyada xarfaha ku jira oo kale dhan. Tusaale ahaan luuqadaha reer Yurub xa ka heli maysid, cana ka heli maysid, afka Soomaaliga waad ka helaysaa, Carabigii waad ka helaysaa. Xarfaha Carabiga laga heli karaynin ee kale bilmatol oo kale ayaa ku jira afka Soomaaliga. Marka sidaa aawadeed maadaama afka Soomaaliga Af kasta oo dunida lagaga hadlayay xarfihii ku jiray badankoodii laga helayo. Waxaa lagu dooda, dadka qaar ku doodayaan afka Soomaaliya isigaaba asal u ah in muxuu ahaytoy la yidhahdo afkii halkii laga soo unkumayba ama afkii Nebi Aadanba, dadka qaar ay ku doodaan.
Way af Soomaaliga iyo qoristiisa. Haddaana khaldanayn, waxa weeyaan 72kii dabayaaqadiisii ayaa la qoray. Dadka Soomaalidu maxay waxa weeyaan qori jireen ka hor af Soomaaligaa la qoray 72kii?
Dadka Soomaalidu laba siyaabood bay wax isu gaadhsiin jireen. Wixii ahaa in afka ay iska gaadhsiiyaan oo tusaale ahaan suugaanta la isugu gudbiyo, tusaale ahaan.
Marka qoraal la rabo in
Marka qoraal la rabo, dadka Soomaalidu waxay adeegsan jireen afka Carabiga oo lagu qoray af Soomaali ahaan, yacni xagga bidixda laga soo kaxeeyey. Oo waxaynu haynaa, aynu arki doonaa warqado fara badan oo Carabi ku qoran oo haddana af Soomaali ah oo aynu hadhowto eegi doono insha Allah hadii Ilahay ka dhigo. Marka af Carabi baa la adeegsan jiray inta badan oo warqadaha la isugu diri jiray, maadaama oo afkeenu uu ahaa af aan qornayn.
Af Carabi baa ugu dhawaa.
Hay.
Oo lagu wada hadli jiray.
Ha, lagu wada hadli jiray, wax la isugu diri jiray.
Adiguma waxaad wax qortay intii af Soomaaliga la qoray?
Anigu waxaan barashadii waxay kula kowsatay diinta af Soomaaliga la qoray.
Waay, waxaad sheegtay hadeerto far waxa weeyaan wax lagu qori jiray oo Majeerteeniya iyo aad sheegtay fartaa qeex si kooban farta waqtigaa la qori jiray.
Cusmaaniyiin baa la yidhahdaa oo dhinaca Puntland iminka la yidhahdo ama Majertenia waqtigii hore la odhan jiray ayay kasoo jirto. Fartaasi waxay ahayd far ku dhow bilmataloo kale, waxay u eegeyd xuruufta Itoobiyaanka ama Hindiga oo kale, sidaas oo kale loo qoray, laakiin Latiin may ahayn, xuruufta Laatiinka may ahayn.
Markaa Soomaalida qori jirtay?
Waxaa qori jiray dadkii ayaa ahaay, waxaa waliba Keenadiid, ninkii reer Keenadiid ayay ku arooreysay. Marka waa dadkii doonayay in bilmataloo kale Ismaan Keenadiid iyo qoyskaa dee taladaasna reerkana ka mid ahaan jiray ayay ku arooreysay runtii. Oo waxaa la yidhaha fartii Cismaaniyada. Marka waa far hal deegaankaa ku koobnayd markii hore
Cismaaniyadu markaa halkii ka timi?
Waxay ka soo jeedaa Cismaaniyada nimankani maadaamay reer Cismaan Maxamuud ahaayeen, yani oo kale saasoo kale.
Qabiilkii la xidhiidhaa.
Qabiilkii baa lala xidhiidhiyay, la fartii Lala xidhiidhiyay fartii Cismaaniyada ayaa
Qabiilka lala xidhiidhiyay. Fartaa muddadee, muddo intee leeg baa lala soo macaamilayo waxa
Waxa dee 1920kii unbay ay soo bilaabatayba. Marka
Intee in leeg socotay qiyaastii markaa?
Ilaa haddadan iyadoo qoraalo waynu ku helaynaa, yani oo taale, laakiin markii lasoo jeediyey guddiga af Soomaaliga loo habin loo soo bandhigay, maadaama oo aanay u fududayn afka Carabiga iyo farta Cismaaniyada iyo tii kaleba ee Gudabiirsida Cabdiraxmaan uu qorayba in laga guuro.
Gudabiirsida ayaa qoray?
Cabdiraxmaan ayaa nin la odhan jiray ayaa qoray, laakiin farteedu Xabashoo kale iyadana lafteedu ahayd oo
Markaa taa majeer waxa weeyaan Cismaanintii iyo tan weysu
Tani 1933kii bay ahayd, taasina labaataneyadii bay ahayd.
Markaa maxana qaaday tan waxa weeyaan?
Midkoodna mahna qaadin marka loo eego, sababtoo ah waxaan la heli karaynin teebabkii lagu garaacayay bilmatalo kale qoro sawirkeeda oo qaarkood dadku aanay wada heli karaynin. Waxaa jira oo kale in markaa guddiga afka Soomaaliga waxay ka doorbideen utaa laytiinka, waxay u doorbideen saddexdaa qayboodba iyadaa ka fududaatay.
In maanta waxa weeyaan cilmiga barashada af Soomaaligu waxa weeyaan jaamacadaha Soomaalida uu qeyb ka noqdo, maxaad odhan kartaa waxa weeyaan way usoo kordhinaysaa amaba muhiim way u tahay?
Walaal, waxay qayb ka qaadanaysaa. Maanta waxaa jira adduunyadu horumar bay samaynaysaa, waxaa inoo yimaada waxyaaba fara badan in aynaan aqoonin. Teknolojiyada casriga ay noola timi, waxaa ka dhalanaya afka Soomaaliga in la ilaaliyo erey bixin cusub. Maanta computer baynu adeegsanaynaa, mobil baynu adeegsanaynaa, kelmado fara badan oo aynu adeegsano oo ayaa u baahanaya erey bixin in loo sameeyo. Waxay kaloo muhiim u tahay in afka Soomaaligu uu sii jiro. Waxaa kaloo ay asal u tahay in la ilaaliyo dhaqankeenii, waayo af kastaa waxa uu sidaa dhaqan. Waxaa ku lumaya suugaanteennii hore, waxaa ku lumaysa taariikhdeenii hore, waxaa ku lumaysa deegaankeenii hore sidii uu ahaan jiray, sida afaf fara badanoo maanta baaba'ay. Marka waxay muhiim u tahay in lagu ilaaliyo oo laga dhigo jaamacadaha oo kuliyadaha lagu daraa. Waxay muhiim u tahay in uu sii jiro afka Soomaaligu.
Haddii intaaynu kaga tagno mawduucaasi afka Soomaaliga, Inagoo geli doona dabcan wax ka taataaban doona arrimaha suugaanta.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Bal Mubaarak, haatan Somaliland baad joogtaa, in muddo ah baad ku sugnayd. Bal waran, maxaa dalkii Somaliland waxa weeyaan ku aragtay oo aad ka odhan kartaa waktigan duruufaha iyo xaaladaha siyaasiga ah ee Somaliland ka jira?
Walaal, Somaliland markaad eegto, waxaanu ka warhaynaa halgan dheer baa lasoo galo. Taariikhdeedii dib ugu noqon mayno, waqti fara badan runtii iskagama qaadayno, laakiin duruufta maanta lagu jiro ee ay taagan tahay waa waxay taagan tahay Somaliland waxaad moodaa inuu ku socdo duulaan.
Duulaankaasi waxa uu ka imanaya dalalka jaarka, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya. Duulaan dalalka jaarka oo mid walba dan iyo maslaxad gaara uu leeyahay uu ilaashanayo. Waxaa kaloo oo duulaanka ugu weyn ku socdaa, waxaa lagu soo qaaday duulaan dhaqaale, duulaan ciidan oo weerar ah oo ku soconaya, mid siyaasadeed iyo mid deegaan intaba Somaliland waa lagu soo qaaday. Marka waxay taagan tahay meel adag oo u baahan go'aan qaadasho adag oo cidda hogaanka ee maanta talada haysa ee la doonayo in ay la timaado caqliyadii iyo garashadii iyo fahamkii Somalilandna hore ugu sii socon lahayd, ay ku gaari lahayd wixii ay ahayd ama territorygii ay lahayd iyo xuduudaheedii ay lahayd ay ku tegi karayso ama ay ku ilaashanayso dadkeeda, wadajirkeeda ay ku ilaashanayso. Taasi waa qodob. Qodobka kale jira waxa weeye dadka reer Somaliland laftoodu inay u diyaar garoobaan oo fahmaan: war maxaynu doonaynaa, xaggaynu u soconnaa, yaa nasteex inoo ah, yaa cadow inoo ah, danteenu maxay ku jirtaa? Ma in haweenka iyo dumarka telefishinada inta laysu soo fadhiisiyo maalintiiba ay isu jawaabaan, mise in caaqil halkan ka soo hadlo oo mid kalena uu soo jawaabo, mise in xaalad kasta oo taagan cid waliba ay ka hadasho? Wadajirkeena iyo dadnimadeenu saama kusii soconaysaa? Horumarkaynu doonayna ma ku higsan karaynaa? Dan siyaasadda dhaqaalaha ee aynu leenahay xaggay u socotaa? Ta amniga iyo ciidanku xaggay u socotaa? Ta ictiraaf raadintu xageebay u socotaa? Ta dadka wadajirkiisu xagee u socotaa? Siyaasadda caafimaadka iyo horumarinta bulshada iyo biyaha iyo xaggee? Waxaa in la helo ayaa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in loo sameeyo dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka meel caqliga lagu keeno oo maskaxda lagu tuujiyo, platforms ama goobo wax ay kasoo ay Somaliland in loo sameeyo oo dadku wax lagu daraaseeyo oo cid walba meesha aqoonteeda ay leedahay ay loo xil saaro, iyadoo oo muhiim maaha qofku inuu xil hayaa. Xilku waa wax dhammaado oo maantana yimaado. Madaxweyne haddaad tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad agaasimo tahay, waxana way dhammaanaysaa. Laakiin waxa muhiima, waxa sii jiraya waa dalka iyo dadka iyo midnimadiisa ayaa muhiima runtii.
Waa tahay. Haddii inta dhinaca siyaasadda aynu intaa kaga nimaadno, Dabcan dee waxaa tahay nin hal abuur ah oo waxa weeyaan abwaan ah, kasoo bilaabay kooxihii ka dhisnaa waxa weeyaan magaalada Muqdisho, jamhuuriyaddii waxa weeyaan Soomaaliya.
Si wanaagsan. Sax.
Wax badan baad waxa weeyaan aan ogahay oo aad suugaan ka tiri.
Si fiican.
Balse si dadku waxa weeye isula jaan qaadan, waxaan jecelahay inaan shaashadda u saaro bal hadda muuqaaladii hore ee waxa weeyaan Mubaarig.
Annagaa idiin warramayna, annaga waxna weydiiya magaalo. Ahey, magaalo naga waraysta. Ahey, magaaladu waa magaalo macdaariyo wada dukaamo, makhaayado baa ku yaallay, waxbay kala miisanaysay.
Riwaayadda waxa weeyaan magacaad ku matelaysay amaba waxa weeye magaca waktigaa aad sidatay.
Si wanaagsan.
Qawdhan ayuu ahaa, soo maha?
Qawdhan waxaa laigu bixiyay barnaamij ka horreeyey oo aan ku metelay xaruntii xisbiga oo oday qaadqamaxaan matelayo markaas oo Qawdhan markaa la yidhaahdo. Laakiin barnaamijkan aan markaa matelayay uu ka dambeeyey. Waxay ahayd mid aanu ka dhignay tiyaatarkii magaalada Muqdisho oo ay ila matelayeen, sidaan hore aan aad u aragtayba, Qaaqa, Abwaan Qaaqa, Ilahay u naxariistay Maxamuud Goox Qarboosh, Ilahay u naxariistay Cadar Cali Faarax oo kooxda Danan labadoodaba aanu ka wada ahayn asxaab dadkaanu ahayn. Waxaa kale oo nala matelayey Cabdiraxmaan Jaamac Harqaan ama Jaajumow ninkii la odhan jiray, magaca asalka lahaa, iminkana Maraykanka jooga. Marka ninka yar dee ugu dhuubanaya ayaan ahay.
Bal haddaba aynu daawano si kooban barnaamijka Miyika Guur oo dabcan waxa weeyaan aynu kasoo qaadano, eegnana qaybta uu waxa weeyaan kaga jiro jiritaankaasi Mubaarig.
Ahey, magaaladu waa magaalo macdaariyo wada dukaamo, makhaayado baa ku yaallay, waxbay kala miisanaysay, macaash bay kala helaysay. Martiya weeye balsoora, miskiin weeye waxsiiya, magaaladu kama sinnayn. Muslimnima waa jirtaa, miciinkuna waa yaraa. Badankoodu waa malluuganyo, midhaha geeddholo tallaala, mashquul beer kuma ahayn, inay wax tabcaan ma rabin.
Kow kow, haye.
Horweyn geel oo mirkacay intay mooro u dhigaan, nirgaha meel ugu xidhaan, inay maalaan ma rabin.
Haye.
Laftayduna meerayoo wixii aan muhindisee ayaamahan muhanayaa haddadan ii muuqdayoo magaalo sidaan arkaayey miyigan kama maarin karin.
Waxay ahayd aniga Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Jaajumow, ninkii magaca asalka lahaa ayaa waxaan Jaajumow weeyaan, labadayadaa ka imanayna magaalada ka imanayna.
Kula matalaya Jaajumo.
Hay. Marka markaan magaalada nimaadna waxa aan u imanaynaa Abwaan Qaaqaa iyo Qarboosh iyo Cadar Cali Faarax. Marka caruurtiisan buu ka celinaya oo doonaya magaalada inay tagaan.
Dabeedna annaga u imanayna, markaas oranaya, war kuwan magaalada kuwii ka yimi, bal imikaba waraysta, dee magaaladii ka waraysta. Markaasaan bilaabaya, odhanaya, magaaladu waa magaalo macdaariye, wada dukaamo, makhaayadabaa ku yaalay, waxbay kala miisanaysay, macaash bay kala helaysay, martiya weeye barsoora, miskiin weeye waxsiiya. Magaaladu kama sinayn, muslimnimo waa jirtaa, miciinkuna waa yaraa, barkood waa maluugayo, midhaha geed dhalo tallaala, mashquul beer kuma ahayn, horweyn geel oo mirkacay intay mooro u dhigaan, nirgaha meel ugu xidhaan, inay maalaan ma rabin, laftayduna meerayoo wixii aan muhindisee ayaamahan muhanayaa haddadana ii muuqdayoo magaala sidaan arkaayey miyiga kama maarmi karin. Wakhtigan waayaha kan muuqda adduunkii waa mishkilad, midhii baa soo yaraaday, macaashaan beer ahayn iyo weliba xoolaha miyiga ma jiro oo waa laysla qiray. Midhka anigaa ku idhi magaaliya moodharkeed, maraakiib iyo diyaarad macnaba waa yeelan weyday, wixii dhuuntaa marayiyo manfici baa laysku dhaafay, mulkiyad baan haysanaaye, magaalo warkeeda daaya, mar kale ruuxyaanu aadin, hantideennaa miyigana hawshooda ha loo maleegto.
Mubaarak, laakiin qawdhanka waktigaas aanu daawanayno iyo qawdhanka noor fadhiyaa aad bay u kala duwan yihiin.
Waa dhab.
Intee udhexaysay qiyaastii?
Dee waxa udhexaysa waxay noqonaysaa wax ku dhow dee dhowr 36 sannadood oo kale tusaalahan.
40 sano wax kasii cagcagay.
Ha, waa isbedel, nin yar baan ahaa waqtigaas ha.
Maasha Allah. Suugaan baad wax badan ka tiri. Waxaan jecelahay inaan isdul taago ma suugaan waxaad ku tiri. Bal si dhow waxa weeyaan haddii aan isu dul taago gabay Abshir Bacadle, waxa weeyaan aad ugu jawaabaysa baa jirtay.
Maansadaas waxa una isku dhalatay uun Abshir Bacadle ayaa 2004-tii waxa uu eedeeyey dadka Isaaqa ah oo uu u bixiyey maanse, uu bixiyey ama gabay uu bixiyey Gob Cunsuriya ay jawaab u ahayd. Oo gabaygaa waxaa ka mid ahayd gob cunsuriya iyo oobaa tihiin ficil gumeed yeeshay. Deedna tiibaa ii muuqatay in wax laga yara yidhaahdo inay muhiim tahay, inkastoo aanay ahayn inaan meelaha qaarkood kusii tiigaalo, haddana duruufta markaa keenaysay. Wuxuu ihi maansadu ged bay leedahay iyo god iyo miisaane, Abshirgabay gartana meel ka dhaaf, godobna meeleeye, intii garashadiisii ahayd guurow soo mariyey, gadhna waa ku yaal aadan waana ruux gunane, garaadkii ayuunbuu hadloo soo gunuunucaye, gefka dhacay haddii uu ogyahay oo ka gubanayo garashada islaamnimo gartaas gelaya hawsheeda, ama gabadha meel lagaga dhacay xumano loo geystay, garowshiyo wuu noqon lahayd laga garaabaye, haddii wiil galgaaliyey hablaha godol u weydaarto aroos baaba loo gaafi jiray geedka dabadeed ee aflagaadadaad geysatee meel la geli weyday, ilan gocor afmaal kugu noqdaan goor xucii waayin. Guurtida Isaaq way taqaan xaajadii guranee bari iyo galbeed, uunka way kala gar qaataane, hartiga waanay kala guursadaan kalana goostaaye, gelbis iyo mashxarad bay hablaha ugu goleeyaane, gaaf weynna waa loo suntaa aqal lehel googoose, gulufyada colaadana mar baa la isku gooyaa sida maanta oo kale. Markayse goobta culus taagan tahay ee lagu galaayuuso ama geel ninkii lihi ka hadho gaarna uga leexdo, annagu goobta lagu hoogo baan guul ka dhalinaaye, Abshirow libtaan gaadhno waad nooga gubataaye, waxse adiga gaax kaaga noqon baanan garanayn. Ha yeeshee gamuunkaad riday ee dunida gaadhsiisay ee aad geyiga aanu naal nagu gohaadaysay iyo nabaradaad geysatay iyo gulucda aad reebtay gurigaad degtaan waa ku caan labada goorood ee masjidyada kuwii ugu galay ee dumarka gawdiidshay ee eebbe gooyey jaraad gacal wadaagtaane gaalgale wixii lagu faliyo xumihii loo geystay waa kuwii Majeerteen u galay galablahoodii iyo Gandarshe iyo Shiikhaal hablaan ganacu noolayne biyo maal sidaydunu gasheen xaasas baa gudhayay garaha iyo jiidadu sas bay idinka giigan. Habargedir waxay geysatee galay abgaalkiinu ee dumar gabood loogu fulay kuma gubtaanyeyne gondahaaga baytaal waxaad nagu gelaysaa ee geeraarku wuxuu daaran yahay waan gabiyo qura ee maxaan ararta kuu soo godlaan noqotay beydgabe. Afartaa gefkaad geysatay oy golo ka muujeen dhe xaq iyo diintii aad gaasirtay oo gooni kuu xidhay dhe sheekadaad gadaanka huwisay oo timi galkeedii dhe galladaha Ilaah baa baxsha ee garashadaydii dhe ninbaa ararta gaasira intuu geed ka toocsaday ee erina waa gubtaanyada jirtay balanku gaadhsiiyo. Gurigiisu ninuu baylah yahay oo gebi ku soo ciiray inuu faragashaa aqal nin kale lama gudboonayna, inaan kuu gurmado baan jeclaa kuna gargaaraaye, adiguna gubaa kuu kordhay garasha waa maafe. Markaad geed u socon weyday ee aad iswada goysay ee dowladnimo gaamurta ee iyo qiimo garan weyday ama geesigii kaa dhashaa gacalle hiili waaye, waa taa goboladaadii Amxaar soo galaa baxaye, kii shalay ku gubay baad u tahay weliba gaadiide, gurgurshaashidii buu ku raray kuna garaacaaye oo weliba goohdheeryahood sii gunuunuciye. Qoomaan iskaasinin ilaah ciidda lama goyne gedii neefka gowracan gabay kuuma eegayna waad soo gasho timi gedii neefka gowracan ayaan waaban geedaha ee galdadliqa ul baa lagu dayaa. Galdadliqa ninkii garanaya way isyar gaabshaaye, adna gees adoon degin Ayaad baxar gelaysaaye ood weliba ceeb geysataa aan garo wadan. Afartaa gefkaad geysatay gole ka muujeen dhe, xaq iyo diintii aad gaasirtay oo gooni kuu xidhay dhe, sheekadaad gadaanka weysoo timi galkeedii dhe, galladaha Ilaah baa baxshay garashadaydii dheh, ninbaa ararta gaasira intuu geed ka toocsaday erina waa gubtaayada jirtay balanku gaarsiiyo. Taariikhdu galahay lahayd galabatay joogtay iyo waayaheedii gurmaa kale gol roonaa ee nimbatuu ka geystay iyo intuu goostay midhaheeda haddaan kula gudiyo, anigu waan kaa garhelayaa ee weligaa guhaad baad qabtee waanad garanayn. Gaajaa dhur waa ugu baktiyey geli cadaadoodee, haddaad ganac u haysaan dhul kale ugamaad guurteene, guud cadaaga baahida qaba iyo sabiga goohaya Galgaduud haween kuma gab'aan. Dhowr guoo tegey haddaad geel u hayso iyo waxaad gaawo ugu maasho, macaluushaad kaga goyn lahayd gabanadaadii. Iminkaad gawaanaha qoda goon ka dayeetaaye, annaga kii Gabiiley baa guryaha guula noo dhigaya, batroolkiina waa gaaxsan yahay, goolna ii qalane, marsadiina gaadiidku way isgudub marayaane. Abshirow maxaan Xamar gocdaa, garow ma beertaane. Waxba arartuyo ila gudbin ee waxaan ku soo gooyey, haddii aad gantaal haysato iyo gumuca baaruudda amaad gaani iyo inasiyaad god uga soo yeedho amaad duul guraangura kun goor meel isugu geyso, gashigayga waan raadsadaa guran aqaanaaye, bal inaad garqaad leedihiin ama garawshiyo arrintani inay tahay gugan maanta aan eegayaa garashadiiniyo arrintani inay tahay ga-aan idinka soo guuray oo gabayga loo wada dhan oo la isla soo guuray iyo inuu ninkaa gaar ku yahay gurufka reemaya. Hawiyow guddoon baan rabnaa gooshkan maanta ee labadaa miduu soo gala oo golaha soo odaygaana geed nagaga xidha madaxu gaashoobay afkii bacde gobolka ful bay ahaydo.
Waa tahay.
Waa laga yaabaa si kale in wax u dhigi kari lahaa. Maansadaasi un waxay ahayd waqtigii xilligii Farmaajo joogo, waa tan dee Somaliland duulaan fara badan lagu soo qaaday. Nin fiqina tulkii kama janno tago, dee dadkii dhaqanka iyo suugaanta nin waliba dee wuxuu noqday Soomaaliya iyo Somaliland haddii la ahaa dee Somaliland baa noqday. Taasaa keentay haddii la waayo shantii Soomaaliyeed ee lagu wada jiray in gaar la kala noqdo. Marka ceeb igu maaha ninka Jabuuti u doodaya, ninka Etoobiya kililkeeda u doodaya, ninka Soomaaliya u doodaya inaan Somaliland u doodo. Xaq iyo gar baan u leeyahay. Waa dee taariikh jirtay, waa dal jiray oo lahaa. Marka xukuumadda Farmaajo waqtigeedii bay ahayd. Tixda gabayga waxaa la yidhahaa maanaha Farmaajiya u taga tuug wax farataysta. Wuxuu yidhi: Somaliland oo fiday oo gees kasta u faaftay, ciidankeeda wada feejig ee faylka wada taagan, nabad lama fanteeyiyo nimcada loo faxaaxsadaye, farxad baa la joogaa, fadkuna way isu muuqdaa ee bulshadoo faceed dhaafta baa la iga filayaa ee intaan fiira xumo aawadeed faylasha u gooyo Xasan Shiiqa faaruqa noqday iyo fiqiga hoos jooga, ma anaa Farmaajiyo u taga tug wax farataysta? Ma anaa filkay waxaan ahayn faan isaga qaata firdhiye sidiisii intaan fiidka tala seego oo aan sidii ruux la falay fararaqduun taabto, ma anaa waxaan laga fekerin faylasha u qaata? Federaalka maanaa u kaca meel federa yaallo? Ma anaa fijaan dhaafsan kara qarankan faa'iiday? Ma anaa fagaaro uga dhiga filin kartoon beena? Ma anaa fircoon kala dhisiyo kibrifalaadkiisa? Ma anaa dalkii laga furfuray ficil la'aan dhiiba? Ma anaa dalkii laga furfuray ficil la'aan dhiiba? Ma anaa fatoosh tuuwatiyo nacab u feesteeya? Ma anaa dadkaygii fidmiyo geliyo foos ciidan? Ma anaa fadqalalo u horkaca goyso faracooda? Ma anaa farxaanow murtida feedha uga dooxa? Ma anaa intaan faras ka dego baqal yar soo fuula? Firginka iyo dabinada la dhigay foolasha qoslaya, fajida ay ku soo laaqayaan ereyga fiican fasalkeeda waan garanayaa, fuufta aan jirine dhagla sow ninkii aan fahmay furuqu yeelkiiye, wallee anigu taas Faaraxow kuma fadeexoobo ayaa la odhan jiray tixda.
Kusoo halqabsatay ee Faarax iyo
Waxa weeye abwaan Maxamed Xasan Dhaglas.
Maxamed Xasan.
Abwaankii weynaaye si Xasan Aadane dejiye iyo cayayaanka duule iyo abwaan Faarax Murtiile iyo Farxaan Maxamedna la yidhahdo, isna Faransiiska jooga, isna abwaan. Saddex abwaan baan maalintaa ku halqabsanayo.
Waxaa jirtay gabacan gabay ku saabsanaa waktigii waxa weeyaan Siyaad Barre.
Si wanaagsan.
Oo toobadseegii iyo magaranaysa arrimihii la xidhiidhay.
Tixda gabayga horta wuu ka horreeyey, laakiin waxaan Reer Muqdisho u qabtay sanadkii markii maalintii uu Siyaad Barre ka baxay, mala 2 saacadood kadib, 5 saacadood malaha kadib baan malinayaa ayaan u qabtay.
Siyaad Barre halkee ka baxay?
Muqdisho ayaan idaacadda u qabtay. Marka waxaan ku sifeynayey.
Oo adigu xaggaad joogtay maalinta?
Markaa waxaan joogay Muqdishoaan tegey. Marka
Siyaad Barre laga sare adigu Muqdisho joogtay?
Ha. Marka Reer Muqdisho ayaan markaa u qabtay gabaygii toobadseeg baa la odhan jiray.
Markaa isla saacadihii uu baxay baad qabatay?
Ha, Soomaali tawfiiq la-aanta cadigii waqtigaas. Marka dadku waxay u qaybsadeen SNM-ta conference baa la noqday, USC, SPM wax la odhan jiray. Marka dee duruufta keenaysay inaad Halganka meel walba la gaarsiinayay ay gaadho oo dee abaabulka.
Idaacaddii Radio Muqdisho sidee isu hesheen saacaduun kadib markii Siyaad Barre waxa weeyaan laga saaray oo qalalaasa Muqdisho uu ka jiro oo waxa weeyaan xaaladu taagan tahay?
Isku Radio Muqdisho waxaa loo qaadan jiray warqad. Markaa waxaa warqad wada qaatay Maki Xaaji Banaadir oo isla markaa duubayay. Isku maalin baanu duubnay ay Waraabow Hargeysa aantee Hamarna Kidar heesta taas maalinta uu duubayay. Isku mar baanu stuudiyaha galnay, waanu kala dambeynay uun. Marka tixda gabay ay ahayd oo aan ku sifaynayay uun dee duruuftii markaa dhacday iyo talisku siduu u toobad sheegay. Soomaali tawfiiq la-aan tacadigii gaadhay, tabcadii danaystuhu la helay, geesna uula tuuray, tiiqtiiqsigii lagu faliyo tuurad la-aanteeda taliskii Siyaatuu ku falay tacajib weeyaane. Nimankii wuxuu yidhi haa, tacajib weeyaane, taariikhaasi sida lagu hayay tabisna loo sheegay, nin is taawiyaba dunida tani tii Allaa heliye, tollahan ku dhaartiyo wallo taa anaa hube ee Fircoon tiirkin diinta iyo markuu taabacnimo diiday ee yidhi anaa toosin kara taagay dunidana, Rabbi waa tuka salladay biyo ee tiisii oofsaday tutuwida kolkii uu cunusii tawaawacaye, isna inuu tabtoodii ku bixi oo ku tegi doono oon teelo loo dhigahayn taama garan waaye. Tamashli Bukaasaba wuxuu tawsdad ugu geystay wixii turunturiyo ceeb ku dhacay taama garan waaye. Jesaskaba wuxuu tab iyo xeel Roomanka u taliyo oo kaantiraabtiisa maqal sii tuqaantuqiyo togogaha markii laga xidhay ee gowrac lagu taagay ee tamuuxdu dhiiggii ka baxay soo tuftay celisay, isna inuu tabtiisii ku bixi oo ku tegi doono oon teelo loo dhigan intaa ma garan waayo. Nimankii tahdiib iyo xumaan dunidan taag sheegtay, tiiraanye murugale, raggii qarama taabsiiyey, tookhii Hitler, Samuel Doe, Maxume Xayle, Mussolini wiishkii la tegey, tamadhe Nooryeega ee takhalay Nuberiba markay tubatay Suudani, tallankii Michel Coon markuu sii tigtiganayay takarabashadii buu la galay teeda Faransiise, isna inuu tabtiisii ku bixi oo ku tegi doono oon teelo loo dhigana intaa ma garan waayo. Gabaguu dheeraa xaq istaagay, toga soo rogmay, geesii hulay tuuray, shacab toosay, mujaahid isu tegay oo tub wada qaaday inay ka tashadaan aayahood, eebada u tumatay inaan taangi lagu waabin karin taa ma garan waayo. 100 sano haddii uu tuko oo 7 soomo tuulayn mataa hadduu tabarucaad siiyo ama taaj xariir iyo badlada suudha lagu taago inaan eyga magac laga tirin taa ma garan waayo. Ninka kale tashiga walba tahan rogaalaayo inuu toobadseegaa ku bixi taa ma garan waayo. Adigu wuu dheeraa gabayga, waan dilayaa, ma wada xasuusanaya, laakiin isagoo duuban baynu haynaa, waanu kula wadaagi doonaa.
Rag badan baad dhinac dhigta.
War.
Siyaad Barre.
Waa dhab.
Arrinta sida ugu adag waa inaad dhinac dhigtay Fircoon.
War.
Soo amuur adag maaha?
Waa dhab, way jirtaa oo taas waxaa keenaya in la barbar dhigo Fircoon wuxuu ilaahnimu sheegtay wuxuuna Laakiin wuxuu bi aayad markuu yidhi Suuratu Nisaa Qur-aanka in laga saaro weeyaan, culimadii yidhi xaqa in Ilaahay sida uu dhaxalka iyo hawshooda ka hadlayna uu laayey.
Siyaad Barre ma sheegin laakiin soo
Dee waxa uu sheegtay halkii Fircoon oo kale u istaagay. Ninku markuu yidhahdo wuxuu Ilaahay soo dejiyey ma soconayaane taydaa soconaysa, waxay ka dhigan tahay inuu yahay qof ilaahnimo sheegtay. Ila waaba kan diidaya le waa la nasakhay leh Suuratu Nisaa diidan. Marka taasi waxay muujinaysaa uun facaayilkii markaa Fircoon dee uu ku sheegtay oo kale ayuun bay noqonaysaa.
Adigu markaas yaad maguuladaas ku sugaysay waxa weeye markuu baxayba mar idaacadda
Maya, waxaa jiray dee halganku wuu nagu jiray. Kacdoonkana meel walba uu ka jiray. Halganku qofkii markaa Muqdisho joogayna dadka dee laftiisaanu kicinaynay, dadkaagii baan ku hanane, halkaad Xamar ay ku taallo Hargeysa bal may ahaato. Dadka waa la abaabulayay, xaq ilaah ma dhimana, xaragana ma dirira. Adu maanse dheer bay ahayd oo aan ilowsanaye. Waxay kusoo go'aysay iyadoon la xaalayn, xoog iyo tab lagu ridan ma xasilaya, qaranku iyo xolodka iyo qiiqii hal marba isla xoora, xaq gacan ma siina, xag ilaah ma dhimana, xaragana ma dirira, xasadka iyo qabiilka iyo xumaatada ma as yani wax fara badan baa deyntaa la shubayay. Marka wax waqti wax lama wada xasuusanaya dee wixii.
Xilka gooni baadhka ah ayaan jecelay balaas ku dul taagto oo iyaduna dabcan ka mida suugaantaada urisay.
Maasada Xilka Goolibaarka la idhahda waa maase runtii dee dheer runtiio. Waxaan waa noo marin doonaa. Waxay kusoo baxdayna waxay ka hadlaysaa uun dee duruufaha imika taagan ee taagan oo kale. Dad fara badan baa i weydiiyey waxaan xil u doonan weyday. Waxaan ku xil waxaan u diiday ummadda xuquuqdeedii baa ku lumaysa. Qofka shaqaalaha iyo mushaar ku filan ma qaato, marka inuu tuug noqdo duruuftaa keenaysa. Anna dhab dhaqankayga waxa weeye weligana xaaraan ma cunin, shilin xaaraana ubadaan leyna ma siinin. Marka inaan xil ka cararo ayaa gobonimadii igu jirtaa si aan uga badbaado inaan xaaraan cuno ubadkaygana aan siiyo. Marka waa waxaa ka hadlaysaa xilka baahida loo qabayo, sida maanta loogu ordayo ee dadku ay u raadinayaan xilka. Wuxuu yihi Xilka Goolibaadhka: geerideeda lama hayn, axankeeda lama gurin, goblan laguma sheegayn, gabangoobi may noqon, weligeed ma gamashido, galka laga waraabshiyo gacankeedu muu maran, suugaantu may gurin, xididkeeda guunkaa cidi kama gayootee weli uu gundhari.
Marka loo galgaal baxo geeraaradeediyo gabaygeeda mudanka ah, waxa gabay raggeedii. Inta guufku noosha ah, inta soo gadaal baxay, inta dhaqanka gaasiray, inta gebi dhaclayska ah, inta laga gabaanaday ereyada galoofta ah, inta guulku doonka ah, gobta laguma eege. Dhaglas tix gudaweyn arrinteeda geringeri. Dhaglas inta badan waan ku halqabsadaa, saaxiibaan no waa nin aanu suugaan wadaag leenahay. Wuxuu yidhi Cabdi: galgalashiyo hadba gar isku taarkiyo tuduc laga garoocdo, gogol la isku qaado, golo la isla taagiyo, idaygabaygu maahee waa loogu tiriyaa. Maalintuu shinkii galo badda guuxa weyn iyo sida webi galaano aan gaagaxayn baa hadba godol la keenaa. Marka geedka ay tahay xeerbeegti loo guro, laba dhinac gudiyayaan, ama waa gadhiigil noqo garka iyo markaba furay, ama waa galaydhye agagaarka goobyaal giirna iska soo kici goobtiiba inowaa gacal iyo tolkaba diid utuntana lagu gunud. Marka uu go'aan dhaco guuguu haddaba dhigin gefka adiga kaaga ha ka dhigin gar iyo dow. Garowshiye waa sidee noqo kii guddoonsada gashigii in lagu helay oo garasho muune. Markay geesinimo tahay goobtiiyo dagaalkaa kala geeya nimankee giiryaalihii aan hooyadii goblami jirin taariikhda igelin. Marka guunyo ay tahay gacanta iyo bixinteed, mana sheegad gaar iyo magac laguma goobee, guulaha Ilaah baa marageed la geliyaa, hor allaa la geysta. Wuxuu dadku maaha geedaad xabagtuun ka guratee, gudashada xilkaagaa garashada markaagii gallad loogu celiya. Afartaa guntoo xidhay misna gogol u sii dhigay gundhigeeda maansada arartii ku gaafnayd. Cabku guri adduunyoy nimaan geel lahaan jirin haddii qaalma loo guro, goolaaftan yaabliyo hadba sheeke gola keen waaba la isgarbinayaa. Kaba faygamuuriya maxaa shaaleh giilgiil, maxaa shaaleh giirgiir laga tuuray guudkoo bakoorado rag laga guray gaylan oo waddada yaal. Xilka gaajo loo qabo sida dhay gobaaday loo culay ganuunkoo gaawaha la hoos dhigay. Xilka goolka loo qalay, xilka gorayga loo dabay, xilka goodir loo waray, xilka gacanku rumiska ah, garashada bukootiyo garabdaarka beentaa, xilka lagu garoocdee runta laga gunaanaday. Dhirtu kala gob weeye, xilka nacay galoolka ee geedgaabka hoosiyo gumarta isu soo raray, xilka goocasho hoosiyo cuqdad lagu daashee gaasha iyo mililka leh, xilka godobta loo galay, xilka geeri lagu habay, xilka gorofta ceebtiyo googalada laga deeyey, xilka laba gardaaqa ah, xilka odayga guursaday, xilka gabanka caashaqay, xilka gabarhka roorka ah, xilka gogoldhigeedii galbiskeeda lagu qaday, xilka gaafka lala tegey. Nin waliba gaafku ka baanaya markuu xilkii isagoo taytalkiisi xilkiisii waa cuqaal, waa suldaan, waa wasiir, waa agaasime, waa xilka gaafka lala tegey, xilka beesha kala guray, xilka taajirkii galay danyartiina gaasiray, xilka Xamar u geediyey iyo shalay godkii liqay, xilka geesigii nacay fulihiina gacal biday, xilka guura bahallaa nin kastaaba raad guray, xilka oosha soo gubay, xilka gebika duulka ah, xilka gaban ajaliska ah, gol xubtaa la qaatay, xilka gaajaroor dhalay, xilka gaasta loo dhamay, xilka labadu guureen, xilka wada gunaadka ah, suxufiga gunuunacay, xilka wuu goohee gami iyo u dide orod iyo guclagu maray, xilka guurtideennii dhaxaltooye geliyee hedda ay la guuleen. Mid walba awowgii baa la maraya, kii labaadba rag baa awowgii labaad maraya ilaa 93-kii si loo lama bedelin baa guurtida waa taaganta, hedda uun bay heshi leeyihin mawdka uun. Xilka guurtideennii dhaxaltooye geliyey hedda ay la guureen, xilka golo wakiil ah goray uga hadaafay gosha ceebta loo sudhay sida go iyo qeydkii, xilka loo guntiyayee wasiirada gurboodkii guudka iska saarteen, xilka wada gabaabsiiyey, xilka galay abwaankii, xilka gabay fankiisii, xilka waan gabyaayiday geeraarka soo diray, xilka goorxuntooska ah, xilka gaabshay faralkii sunnihiina gees maray, xilka bari ka soo guday misna aan galbeed tegin. Xaggaana waa lagama hayo, xaggana laguma hayo, cid walba waa cabanaysa. Xilka bari ka soo guday misna aan galbeed tegin, xilka ruux gob yahow yidhi mid kalena gun yahow yidhi, xilka goolibaadhkee gagabka iyo sirirkii markii lala gataatiyo hadba ruux ku gaardiyo. Bal kana maanta aynu ku eegno. Nacabkeeda guul iyo xilka geella weheshaday ee ganacsiga u raray, xilka wada gorgorada ku dar iyo ka goodee gumaradu ka maran tahay, xilka lala gudaaye meel aan la gaaranayn gobolkuugu dhacaye dhulalaan la gaarayn ku go'doomay maalmaha. Madaxdiin baaba la isweydiinaya, war too meeda xaggay jirtaa, waa wuu dhoofay, waa maqay. Xilka caydu goysee sharaftii ka guurtee gasariirta ceebta ah mahmaahdu gaadhee suldaanada galaaftee boqoradu gujaysteen. Imise ya adkaan wad garatay baan malaynaya.
Maasadani waa goorma horta?
Waa dhowaan weeye.
Waa dhawaan.
Xilka goor xun socodka ah, xilka dumar gamboolaya sodohii guryaa jiray TV-ga geeye Intuu goob xun soo tubay xilka yidhi gashaantida gambadha isu qaato garbasaarta wada quba. Halkana hablaha ka soo jawaabay, xaggana hablaha ka jawaabay, xagga hablaha ka soo dumarkii baaba la isu dirayba. Xilku hadee caynkaa maayo. Xilka wada gafuurkii gowsihii mabuutale, xilka guufanayska, xilka aan gumooye ka koray u korayn galaadkii gashigeeda maqan baa larka soo gembeeye, xilka gabay ammaane khasnadaa wixii galay goldolooladaadun ku gufayso mooye ku ka garooco mooye garan waayey waarda. Nin kastaa ha goohe xilka geedismarisow, xilka geedismariskow, gunti kuuma soo furan, kuma raadin goorbaas, kuma goobo weligay, nin xishooday kuma geeyo. Ka galaalan hay tiri ninka 100-ka good ee 16 laga guray guri loogu soo xidhay u guddoomi lagu yidhi gunadii ka urursaday qarankaba inuu gado ama gowska dhaafsado gobonimada uu halis. Gabgablaa isdaawaday ninka gelinba caynkaa inkastuu tacliin galay gaadiid ma noqon weli gurgurshaa u laylyamay isna gooshkan maanta ma gardaadis barano toogadiisu may gelin. Ninka hadal gubtaanyele baanaha ku goodiyey isna way guhaadsheen. Waxse aangadeediyo guntiteedu ii bixin xilkan loo gabbanayaa, xilkan loo gabbanayaa, xilkan la isku wada go'ay, xilkan eedda wada galay, xilkan eedda loo galay, xilkan eedda lagu galay, micid buu gaarya. Xilkan ila qaranku ka dhexeeyaaye ma kooxo iyo guruubyo iyo cidba. Maasadaasna waxaa la xilka goolibaadhka.
Way maasada cud may dhaafin.
Waa dhab.
Ilaa haweenkiibay waxa weeyaan maryaha hoose taabata.
Waa dhab.
Dadkan xilka haya maangaab baad ku soo wada sheegtay inaanay xilka geyin, soo maad maagin dadkii markaa xilalka hayay mas-uuliyiintii qaranka?
Mujtamac dhan horta maangaab ma wada noqon karaya hadda kelmaddaa saa uma wada adeegsan, laakiin waxa aan tilmaamayaa dadka intii ay ahayd inay xagga dambe joogaan ba xagga hore soo martay, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, garashada iyo aqoonta u saaxiibka ahaa, right person for the right position xaaladeedii way yar tahay inta meesh ay ahayd joogta. Waxaa dee dhaqankayna soo maray wasiir gaashaandhigada caafimaadka la geeyey, dictoorkiina wasaaradda gaashaandhigga la geeyey ama wasaaradda arrimaha gudaha, halkuu wax ka qaban kari lahaa. Waxyaabahaasoo kale waxay u baahan yihiin tusaale ahaan in fiil kasta ama wasaarad kasta la geeyo ciddii aqoonteedii kartideedii lahayd ka bixi karaysay. Waxaanu nahay dal yabyaba u baahan in waxyaaba fara badan la ilaaliyo, bulshada wadajirkeeda la ilaaliyo, ummadda isku haynteeda la ilaaliyo, garsoorkiiyo cadaaladeeda la ilaaliyo, yani amnigeeda. Marka taasaa keenaysa in loo baahdo inaynu nahno waxyaaba fara badan baa khaldan, waa inaynu toosinaa dee.
Absolute. Gabay baa jiray aad inanta ii guuri leedahay oo soddonkaa kula hadlayso.
Inanta ii guuri ayaa la yidhahdaa tixda gabayga oo wuxuu yihi: xaajaba god bay leedahay, xaajaba god bay leedahay oo lagu gorfeeyaaye, meel laga galaabaa jirtiyo meel gunaanadahee, go-aan baa ka dhaca madal haddii guurtii loo waco ee godoonkuna marun buu egiyo gacan isqaadkiiyo taariikhna waa laga guntaa. Goloba maantiye alla ilahay raggii gooyiqiin goobta waa yimiye kulankeena galladii afraad guulah ka yeelo, gidigeenna khayrkii ducada hayna garansiiyo. Nafluhu geedi buu wada yahay oo dunidu waa gelina, inkastuu guyaal badan jiray oo geda fog soo joogay, gefi mayso nina geeridaa loo gudboon yahay. Ilaahow godkii aakhiraad yaanu nagu gubanin oo geesta nabigiina namari gacan fardoosaadka. Gabyi maayo ee tixayar baan soo godlanayaa ee gocashada dareenkan midhaa kaga gudbinayaa ee aan taabta gubood iyo murtida yaana gees marin. Inkastoo wakhtigu gaasiray oo haatan laga gaabshay geyigeena, caado iyo dhaqan guuna baa jiray oo jiil ka soo gaadhay, jiilkuna gardaadsheene, aniguna ma gabangaabsanine taa garwaaqsani. Ninuu guuxayaa guur inuu gabarh ku reeraysto marka sheeke la isku afkartiyo nuxurka guudkao dhan haddii ay kusoo giijiso hadal kusoo goyso gurigooda inuu ugu tago oo talka u geyso, inuu taa gef maahe aqbalo waa gob camalkeede, oo inuu geesigii dhalay u tago talana gaadhsiiyo oo guunyo layskuma nacee magac wuxuun geysto oo gooni daaq lama noqdee gura ka soo jeesto, iyadana ma gabangaabsani taa garwaaqsani. Gayaanka iscalmaday ee israba ee ballama gaadhay arrintana lafaha soo guray guriyey baashooda ka sokow intii gaarka u ah ama gudboonkooda, gargaarkoodu wuxuu saaran yahay labada geesood, gargaarkoodu wuxuu saaran yahay labada geesood ee sida aan u soo raadgatiyo dulucda geeraarka ama goobta aynuu fadhino garatay awgowe gacalnimadii xilidnimo la dhuu yahay go-aankiiyo geeyadaad dhashaan doonayaa hibada guurkeeda adigoo toddoba dhinac ka galay inanta iyo guuri.
Waay.
Guddigii waxgaradkaa fadhiga gosha aan joogno ee guri muslima inay dhisaan yahay garaadkoodu ee godoban ruuxaan ka qabin gaanankay saaqa dhinacooda adigoo ka galay inanta iyo guuri.
Barwaaqo oo da'ay, dhulkoo garacle oo buuxa, gurgurshaan ninkii kugu dul furay, geedi dhinacaaga reeruhu inay wada galaan garo ee doonaya ee aan gashana kugu lahayn kuna gabraaraynin, iga guur lugooyay ku tahay noqod gadaaleede, gacmo maran inaanaan la noqon inanta ii guri. Maalintay arrini kaa gasho ee joogta gurigiisa, abaal ruuxa kuu geysta baad meel ku gunudaayo oo waad ka gamaadaa wixii uurka kaa gubay, nin ragaa wuxuun gudi karay inanta ii guuri. Macaariif gabooda iska jecel gacalka qaarkii, aqoon iyo adoo garasho hore xeershay godolkeeda, sidaan kuugu gaaweyn lahaa talada geestayda ma gafeene, adba Jaamacow inanta ii guuri. Aniga iyo gaaridaa dasho hadalkii soo goynay, jacaylkiina nagu gaamuray oo midho gurkii joogo, ku gaadhsiinay sheekadayadii gebagabaynteede, dhinacaana adigoo ka galay inanta ii guri. Waa tii nin gabay hore ku yidhi gooru tirinayey, galbeed buu jiraa guur ninkii gaadhi karayowe, murtidaasi geedkay lahayd gudub ma dhaafsiine, aan taa lafteeda u gurtay inanta ii guuri.
Reer galbeed baa ka doonaysa inanta.
Ha. Dadka guulaheennuna ma simin, waana kala gaare, inkastoo godkiiyo iilka aan cidi gumaynayn, ciid guntaa laga fogaadaa haddii guur la haybsado e, anigoon midnaba gaasirayn qolana goynayn, kor geed sare Isaaq weeye iyo xaran gobaadeede, ilaa waan geeyaa Jaamaco inanta ii guuri ayay ahayd.
Waa tahay. Maasadaasi waxa weeyaan waa dabcan mid dee guurdoon oo damac wado. Waxaa jirtay maase ahayd "Madaxweyne waa kee", oo iyadana waxa weeyaan dabcan aad wax ka tiri.
Waxaa bilaabay Cabdillaahi Geeljire, nin la odhan jiray oo iminka wasiirka ah.
Wasiirka cimilada iyo reer miyiga.
Ha, wasiirkaa bilaabay oo dee wanagii Kulmiyano aad iyo aad oo idaacaddii Horyaal raggii hawsha badan ka galay contributionkeeda ururinteeda iyo halgankii Kulmiye loo galay berigii Ayay qayb ka ahayd.
ayaa qayb ka ahayd.
Marka dee waktigii xukuumaddii Udub ay joogtay bay ahaydo. Dabadeedna "Madaxweyne waa kee" ba markaa timi. Maansadaasunbaa wixii markaan akhriyey ayuun baan is idhi dee war wixii garashadaadu ay tahay adnaad wax ka tidhaahid. Markaa taasunba Cabdillahi, su-aasha Cabdillahi Geerjire maansadiisa ahayd "Madaxweyne waa kee" ayay ka jawaabaysay. Maansadaasi waxay ku bilaabanaysay, wuxuu yidhi: milgaha gabay, murtidiiyo sarbeebaha maahmaahda lagu lahay, macnihiiyo naxwaha culus nin kastaa ha mariye, waxa uu ku mudan yahay maansada hoggeed iyo suugaanta muulka ah sida loogu meeldayey, muqoraysi loo dhuuq, miilo miilo laga dhigay, badi la isku maandhaaf, murankeed la sixi waa, malaheedu yaab dhali, nin kastaaba maankii isla noqoy mudh iyo toos, madadaalo weydiiyo iska maararow noqoy. Haddaan macalinkeed iyo hal abuurka mudankee berye soo mushaawiray, madal uu ka xaadiray, masalahana loo dhigay, dadku cidi kaga maqnaanayn, dadku wada macsuun yahay, meertada xilkeedii mase loogu siman yahay, markaba wada shukaamaa, midba dhinac u toocsaday, murjis la isla beegsaday, ilamaa miskaa sare lagu musuusqay, mara aan wax qarinayn iga dhimin macaankii. Xaajada maroorkaa wuxuu yahay masaalkeed inta uu muducigii ku maqnaa markhaatiga, sawkii madaacalay miladii ku xaabsaday arrinkii malkada yiil ee loo mudaysnaa. Afartaa sidii mayay ama roob mahiigaan maasheeyey dunidii dhulka ma isku labrogay. Wuxuu yidhi macnihii guud Geeljirow midhkaa tidhi anigaan ma suugayn, madaxweyne waa kii markuu waajibkii gudo, milgihii iyo xilkuu sido dadku kaga mastuurtaan. Madaxweyne waa kii maatada daryeela ah. Madaxweyne waa kii maalintay u daran tahay dadku wada majeertaan. Madaxweyne waa kii hirka muuqday garan karaa, mishkiliya dhibaatiyo may horay ku yahay. Madaxweyne waa kii maahmaaha soo baxay murti kale ku dari karaa, hadalkana macayn kara. SNM wada lixle. Madaxweyne waa kii runta ay u tahay magan, beentuna ka madowdahay. Madaxweyne waa kii muqoraysi tuugiyo musuq iyo xatooyadu noqon meheradiisee maalka agoonta iyo mushaharka nabadgalo. Madaxweyne waa kii meertada xilkuusido maalintuu ka soo dego magac fiican kaga taga, dadkuna ay u mahadshaan. Madaxweyne waa kii utun la isku maagiyo milil hore daweyn kara. Madaxweyne waa kii marwadiisa odhan kara maamuuska sharafeed inta aad ka mudan tahay maandhay ku koobnow. Xilka dowladda iska soo dhex gelini.
Islaanta.
Ha, oryihiisa iyo reerkiisa kafamiligiisa ka basrin karaya.
Oo soo murugada qaranka maaha oo shaqaynayso.
Ha ahaato dee, laakiin maamuus inta u leedahay ba dastuurka iyo xeerku siiyey, laakiin hawlo badan oo kale dee inay dhex gasho maha. Wuxuu yihi madaxweyne waa kii marwadiisa odhan kara maamuuska sharafeed inta aad ka mudan tahay maandhay ku koobno. Madaxweyne waa kii dadka uu u madax yahay military ka weerayn, ciidan meel fog tegi lahaa oo muquunin lahaa cadow isagii ku meernay. Waxaad arkaysaa madaxweyne lagu odhanayo shan guutaa isagii keligii ilaalinaya.
Qarankaba qayb dee waxay difaaci lahaayeen gobollo dhan.
Awooddii ciidan bas ay ku mashquushay.
Isaga dee ha qof baa la ilaalinaya. Amniga dee gudaha booliiska ku filan lahaa ilaa adduunyada wanagan aragnay, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha waxa safka wada gelaysaan, dukaamada ka wax ka wada iibsanaysaan. Wallahi prime ministerka iswaran hadduu aad ka soo horeyso dabadaadu istaagaya oo ku sugaya inta aad adeeganayso la serviceka lagu sameynayo. Marka amniga gudahana waxaa ku filan dee amnigiisa booliiskii baa haya, laakiin guutooyin militariya Afrikaanku baa lagu arkay. Wuxuu madaxweyne waa kii masallaha qabiilkiiyo ubudnaanta reernimo mayalkiisa daadihin. Madaxweyne waa kii macaluusha darayada maxas iyo dadkoo qaday meydkiiyo xabaalaha maryihiina kala bixin, xabaalahii baan la iibin badigebigoodi. Madaxweyne waa kii masabkiiyo kursiga jilan intuu xeerka baalmaro manaxaan sidiisii ku muraadsan danihii. Madaxweyne waa kii magalootisu yahay midhna aanu ku lahayn maaraha xadiid iyo iskaraab madow iyo biri aan mushtarinayn. Madaxweyne waa kii miisaanka waayaha marinada siyaasiga muracyeynta garan kara hadba dhanisu mooskood. Siyaasadda meel joogtaa ma leh, danta qarankaagunba meel ayuunbaad ku salaynaysaa, hadba jaaday qabato, hadday bari qabato iyo hadday galbeed qabato. Waxba yaanan muudaha sheekada mucdeeda iyo ku fogaanin moolkee, miisaanka culus baa ku yaal misciriirtee in masiirkii dhacan yahay, qarankii la meersaday, shacabkii madluun yahay, maamuuskii gobanimo laga faramarorsaday, hantidoodii maqantay, meeqaamka noloshee biyuhu u mudnaayeen miilo loogu heli karin. Miya taa la moogi? Runta lama masuugee, inagaan ismaaxdumin ama aan ismoodsiin mudiciyo maxaarkii cidla aan iskaga mudin. Horta eelku meeshuu mililkiisu yaaliyo halka ay milmilan tahay cudurkiiyo masiibadu maanta ana baarree. Intii dowlad magaceed waddankeena soo maray weli maamulkaa jira mid ka liita maan arag. Musuq maasuq baa degay gobollaa dalkii madqan, cadowgiina muruqiyo soofee mariidkii, udubkiina meel laba murugiyo dhib mooye ku fashilan masiirkii, ictiraafna kaa maqan magaceedu bixin layd. Tale maalin weeyaan marad gaari weydiyo maray kaa murkocatee inta aanu muuqiyo micyaha shabiilkiyo shaarkii mabuutiyo macnihii afweyniyo Mussolini kugu noqon ka maro juucana.
Mussolini kugu noqon.
Benito Mussolini oo Talyaaniga ninkii qabsaday oo dagaalkii labaad ee haystay, nin dictator buu ahaa.
Ayay kusoo go'day. Maasaa jirtay aad ka tirisay, Allah u naxariista ha u raxmadee, madal weyn oo ahayd gaafkii aroos ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo waktigaa waxa weeyaan ahaa Somaliland ka dhacay. Bal maasadaa maxaad ka tiri?
Runtii maasa laysku wada yidhaha, laakiin gabay dheer buu runtii ahaa. Gabay dheer buu ahaa. Markii intii yaradii salaantii arooska ahayd aan runtii yidhi ayay noqotay inaan haddana aan idhaahdo gabaygii madashaan ugu talagalay. Gabaygaasoo saameyn ku yeeshay dadkii meesha joogay, taariikh dhan buu noqdo gabay ka sheekeynaya waayihii lasoo maray oo dhan. Adduunyada sidii loo goglay iyo gedahan ay joogto galab waliba sheekay lahayd gulud xasuusyada. Waxba yaanan guuraha ku celin waayaha guday ee ummad yahay qarnaa kaa galbaday gowna kaa yidhi ee murangooyadeeda ku roonkii garwaaqsaday ee nimankii gankiisaba tidcaday gaagax may baran ee gadaashoodiina aan soo godlaa igu gef weeyaane. Gamuutiya salaan iyo ninkii guniya baar eegdhe gahayr iyo ninkii timacadiyo dhaga cungeesta dhe Cali Dhuux gankiisiiyo qamaan raaga gudubkii dhe ninkii ararta googoyn yiqiin gedihii Haabiil dhe wadaadkii arlada gelelafay iyo gulufyadiisii dhaqaajii ka geeraari jiray goobaha liseed dhe gufaacooyinkii fadal markuu gole ka baanayo sidii loogu gogol xadhi jiray gocashadeedii dheh. Faarax Nuur guddoonkuu dhigay iyo gumucdii iidaandhe afqaloc gayiga waa ku caan gabayadiisii dhe laf cambiyo sidii loo gudiyey baylo gunudkii dhe markuu gaawaheeda u cusho ee golasha u loogto baroolahan gadaashi nin kale geed ka kicinay dhe iyo weliya gigtii Cali Xamaal maydhax gumareed dhe goombaasyadii Ciise Damash giririgteedii dhe hinigiyo gankii Baashe iyo gumucdii baabuur dheh. Cabdulaahi Muuse arlada kaga gariisiiyey gashigii rag soo kala dunteen galab tilmaanteed dheh guubaabadii Qaasin iyo gabayadiisii dheh gudban iyo sidii beel la galay gulifaabraarkiisa ama gob iyo heemaal markuu golay u heesaayey laanjeer godkii uu ka degay lagama guuraan dheh. Tobanaanka gaargaar ah ee garayii wuu soofshay caara dhuubgabaatiga siduu boqol u geeyuundheh. Gedihii Xaleef xiiray waan laga gorroonayne Xasan iyo intaan garanayo anigu gaagaale gudaha reer Tog Dheer buu ahaa gabay tis qaadaaye. Alla ilahay rag baa lagu galladay gabay odhaahdiiye gidigoona oonan wada xusayn amase gaaraynin goob kuma dhammayn karo raggii kugu gadaanaaye. Gembi baa ku dhacay maansadii gurada weynaydii, dhaqankeennu wuxuu guun ahaa waa la gaasireeye maxaan kaga gamaa waxaa gembiyeen garashadeedii. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikh guweyn galabsigeediina ninkan baana heensaynaya iyo garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dhe nimanba gabraarsi u tirsha iyo geli kusoo qaaday sifa ararta loo giringirshiyo godoladaydii dheh. Male laguma guure runtaa lagu gaboo, male laguma guuree runtaa lagu gaboobaayo gooshaash sidiisii balangoodi kale meesha.
Gooshaa sidiisii balaangeedi kale meesha wuxuu yidhi: haddaan kuman u goyn guudcadiya wiilal gelbis iyo mashxarad laguma helo xalan gobaadeed ee xinjirigooda guduuduu qabay oo geedkan loo hureeyay samankii gumaysiga. Rag baa diiday gibishii ama geeri ama guul xornimo yidhi go'aankii ee gobo'dooda dhiiggaa u qubay oo gami aqoone gaalada nijaasta leh markuu gebagabaynayay ee uu guddoonkooda nacay gacanna raacsiiyey sidii Sheekh Bashiirba ugu go'ay waa lasii garan. Oomaar xilgaaruma ahayn, waana kii gudaye wixii gooni loogula baxee loogu xadhigijay gobonnimo udirir buu ahaa necab gumeeyaha. Isaguna gadiibuu ku baxay gawriskuu qabaye gulufkii wadaadkii isagu goobadiriireedka gaashaan biruu kala hortegay gamas colaadeede, isaguna gadii uu ku baxay waa lasii garan. Guubaaba kicintii shacbiga goor iyo alleylba gambadooda dumarkii u furay qalabkii guudkooda gabayada wadaniga iyo fanka iyo gacalka suugaantu haddii aanay geestooda hayn caday ma goyneene, ilaan geesiyaalbaa ku maqan guushan Caliowe gargaarkii Allaa lagu hantiyey waana loo go'ay qarnigan ku goobnu ahaa gumaradeenii. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikh guweyn galabsigeedii dhe ninkan baa naheensaynaya iyo garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadeedii dhe nimanba gabraarsi u tirsha iyo geni kusoo qaaday sifa aroorta loo giringirshiyo godoladeydii dhe male laguma guuro ee runtaa lagu goboobaayay gooshaashidiisii balangoodii kale meersho. Gubniyaal gantaaliya rasaas culus ku gaashaaman guutooyin meeshay galaan ciiddu gubanayso Hitler gaasas xoogan wuxuu meel isugu geeyey wixii uu ka gees iyo ka gees dunida gawdiidshay galab keliya baa wiish la go'ay goobataal dhigaye. Gardarrada ileeneebaheen kuma gargaarayna goobtuu ku baxay baa khalqigu goobayaa weli. Mussolini goo kuma yarayn baandaduu guraye gelin buu ku baxay ina barii gaararka adkaaye jasaskana gadoodkii shacbigu sumcu ku googooye waa tii Bukaasaba ka guday gogoshii hoostiiliye, waa tii Bukaasaba ka guday, waa tii Bukaasaba ka guday gogoshii hoostiiliye. Samuel Doona gumcii cuskaday iilka ula guuriye gerligaamadii uu sitay ugu gamuureena xaylana god baa lagaga riday xooluhu goraye Mingistana sidiibaa loo gembiyey uu ku soo galay ee Numeyrina gabood waa la'yahay goonidaaq noqoye gabadanada waa kaa fadhiya gegi habaas weyne qarnigii galaaftu ahaa gocoradii jan qarnigii war ka sheekeynana wixii dhacay. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikh goyn galabsigeedii dhe nin gambaana heensaynaya garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii dhe nimanba gabraars u tirshiyo geni kusoo qaaday sifa ararta loo giringirsho iyo godoladaydii dhe male laguma guuray runtaa lagu goboobay gooshaashidiisii balangoodii kale meeshu. Gujisyada badaaquusa iyo guuxa sabaraynka iyo dayax gamceedada la ganay guudka sare meeri idaacado wargeys gudub sobciyo telefisyon gaara oo wararka loo gooman yahay kugu gargaaraya kombyuutar garashada naflaha yaabku gelinaya gaas iyo shidaalada la helay ama wixii gaaxsan ee aan go'ayn abadankood geli kastoy joogto qarniga goolasha laga dhashaa kaa gabaabsiiyey qarnigaasunbay soo baxeen waxaasiba. Gunnada Israa'iil heshay iyo godobta ay hayso Falastiin gohaaday qabtiyo garab la'aanteeda geyigaa wareegay Carbeed gooninimadiisa markii dadabta loo geynayaan laga gariiriyoone qarnigii guracay buu ahaa goosankan tabay. Afrikana guyaal iyo guyaal nacab ku goobiyaal iyo ganac iyo gasiyey waxay lahayd gaax kamay dhamin gasiirada kalea looga raray gamashigeedii iyo dabarkii markuu gooyey iyo caynkii lagu gijay ama heeryadii ay gubtiyo heygii guudkeedu waa tii tashiga laysu goray wada gorfeeyeene waa tii gamuun iyo fallaar qaaday gamaskiiyo waa tii cadaawiil la ganay gees kastay tahay waa tii gondaa lagaga jaray gudin afaysnaydee gobonimada waa tii heshay ee gaafka loo dhigay genay iyo haddaad gaariye iyo tarabe gaadhsiiso ama uu hadraawiba u galo gole fardoodkeedu qarnigii adduunyada gashaa kaa gabaabsiiyey. Ilahay u naxariisto intooda dhimatay odayada. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikh guweyn galabsigeedii dhe ninkan baana heensaynayay garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtay iyo gelimadeedii nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo geli kusoo qaade sifa ararta loo giringirshiyo godoladaydii dhe male laguma guuray runtaa lagu gobobaayo gooshaa sidiisii balangoodii kale meersho. Gagabkii dagaalkii labaad qarnigii ma ka sheekeynana qarnigii waa la yidhahdaa. Gagabkii dagaalkii labaad nabaradu geystay guryihii burburay gawricii dhiigu goboleeyey gabaniyo wixii hooyadii kala gabnaysiiyey wixii gaar isagay jeclay gadatay ruuxiisa wixii garab cas lagu soo deldelay amarka goynaysa wixii janana goobtuu ku jabay gaar isugu toogtay ismaqiiqa geerida wixii gebi ka duulayay ninkii gini adkaa maalintii geedna qarin waayey ee ciidda la isugu gabaday gadawyadii hoose gudcurdumay godseegii ka dhacay guuldaradii taalay gidaarkii adkaa maalintii gudubka loo jaxay kii Baarlin. Baarlinna gacalkii isdhalay kala go'doomayey nuclearku goortuu cuskaday gaanka Hiroshima ee goboladii Nagasaki samada qiiqgaadhay gelgelintii Jabaan lagaga dhigay maalin gudaheeda guulaamadii laga fajacay dunida guudkeeda inuu gaa ka hadho baylan gacanta taageena qarni loogu go'ay buu ahaa gaada weerara. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikh weyn galabsigeedii dhe ninka maana heesaynayo garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadeedii dhe neemaba gabraarsi u tirsha iyo gini kusoo qaaday sifa ararta loo girigishiyo godoladaydii dhe male laguma guuray runtaa lagu goboobayo gooshaha sidiisii balangoodi kale mersho. Wixii dhacay baan soo koobaya markaa dhulka Soomaalida ka dhacay.
Taariikhdu gunu bay ahayd goob la joogaba ee markaan garashadaydii hadeer wax isu gegeeyo ee aan gadaal ugu noqday galaha baadhbaadho, gabno iyo galoof bay lahayd, gaani iyo irmaane, goblan iyo mid caydhay lahayd, gorofta baaheeda guudyadada mil maalay lahayd, gaajo aan qabinay gabadana qabow bay lahayd, gowdha dhaxameede golcas iyo gadiid bay lahayd, goorxundholandhoole gudcur iyo habeen bay lahayd, guura bahaleede gabow iyo cusayb bay lahayd, gu iyo waayeele, garaad iyo suldaan bay lahayd, caaqil geed tage ee gibir iyo cashuur bay lahayd, sidee la gooyaaye guluf iyo dagaal baa ka jiray labada goorood ee aana iyo godob bay lahayd, aar la soo guday ee geeryaale iyo bay lahayd, geesi aan biqin. Arrin waliba geed buu lahaa lagu gorfeeyaa ee guurtoodu xilkeeday tiqiin gooriya ayaana guddi iyo xaqsoor bay lahayd, gariyo meesheeda nin uunbaa guddoon qaadan jiray loo gudboon yahay, guur iyo gabaatay lahayd, diibadh la geeya, gaaf iyo aroos bay lahayd, xeryo loo guro, gible iyo ciyaar bay lahayd, dhaqan gible iyo ciyaar bay lahayd, jiibu gooniya, gabadhoo dhibaad bay lahayd, dhaqan gobaadeed, gaaridu xishood bay maryaha ugu galoolayd, garas iyo galool bay lahayd, gowlaliyo jiici, gudin iyo hangool bay lahayd, buuxsi loo guro, guunyadana geela u mudnaa, gu iyo jiilaal, gendi iyo dhukaan bay lahayd, shilin gabaarey, gaaliyo islaam bay lahayd, shuuci gaaliyo islaam bay lahayd, guula caabuda, hanti goosi iyo bay lahayd, shuuci gaamuray, goboliyo waxay kala lahayd dowlad gooniya, gaashaandhig iyo bay lahayd, boolis iyo geesh, gurmad iyo difaac bay lahayd, geylan weligood, gulowda kacaanay lahayd, kaadir hawl gabay, xabsi lagu gufeeyey lahayd, kaan giblo u tubin, golihii afweynay lahayd, gawracuu dhigay, garoon loogu toogtay lahayd, ruuxaan eedgelin, dheel iyo gabayray lahayd, amase guureed, xasuuqii gasiiray lahayd iyo maata gawricid, gumaadkii Hargeysay lahayd, tii gabyow dhigay, gaani iyo gafkii Moorgan iyo kaahiyaad garan, jabhadii gadooday lahayd, buuragelidii galladii iyo burcuye waxay lahayd, gudagalkeedii, gurmadkii jihaadkay lahayd, geylandirirkii guushaad ogeyd bay lahayd, geesya u maqan. Waxba arartu waxba gabayga yuura gudbana waxaan ku soo gooyey, Allahayow haddii kani galbaday nagana sii guuray, qarnigan haddii uu naga tegey oo uu mid kale soo gabyari, guula waa adiye, Allahayow geyga nooga yeel gacan irmaanaada oo nabad oo aan mar naga gaagaxayn ama gabnoobaynin, oo nabadda wuu goobanahay goor iyo allayle. Allahayow wixii godob dhextaal aanan laga giigo, eebow adaa garan kare naga galaan dhilo, eebow gef bay uumiyiin naga gelayaane, eebow inaan gooninay nagu gariifeene, eebow gartana way arkaan waana gees mariye, Soomaalidaa kala guday ee kala gawaan raacday ee kala gooday kala tagtay nagu gujeeyaane, gaar inaanu kalanay og yihiin mana garaabaane, eebow sidaa loo guracay lama gudboonayne, guulow aqoonsiga nasi oo ha nagu geejin, eebow ganaanaad ogtiyo Xamar gunteediiye, eebow godkii waa halkii laygu ganay waaye, eebow magaratadu waxay geysataan gocane, eebow lafii baa gayaxan uu gegay waraabuye, guulow malkiya waa durduro gowse dibad yaale. Arrin aan ka gabar gaarayaa laygu gelisiine, eebow haddii laysgilgilo guuldaraa dhiciye, Somaliland waa guddoon shacabku gaadheene, eebow qarniga lagu gallado horumarkii geeya, eebow wixii ay goshiye muujo gudideeda, eebow gargaarkaaga sii goomaya noqone ayay kusoo go'day.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan Mabaarig Qoor Baxay, oo toddobaadkani marti igu ahaa barnaamijka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abwaan.
Aad baad.